Bismi llah, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Fadhigan ama majliskan galabta ama mu'tamarkan, ajandihii uu daaranaa wuxuu ahaa mahadcelin loo mahadcelinaya xildhibaanka koonfurta Wajeer, Xildhibaan Maxamed Cadow. Annagoo ah ardaydii dhiganaysay Jaamaca Islaamiya fi Kenya, khaasatan faraceedi ku yaala Garis. Ardaydana, walaalayaal, marka hore waxaa lagu bilaabay 30 arday oo kasoo jeeda Wajir South oo MP-ga uu kafaala qaaday inuu dhaqaalaha iyo maaliyadda jaamacadda oga baxaysa inuu asaga kafaala qaado ka bixiyo. Haddana waxay sii mareysaa cadadka 30 wuu ka kordhay, ilaa 40 ayuu kusii dhawaaday. Ardayda ilaa Wajeer hataa qaar baa imtixaan ku galaya. Haddana waxay qaadanaya, insha Allahu tacaala, semesterga koowaad oo imtixaankii koowaad ah ayaa berrio Isniin oo taarikh 11 insha Allahu tacala noo bilaabanaya. Ajandaha marka wuxuu daaranaa ajanda mahadcelin ah oo ay mahadcelinayeen ardaydii jaamacadda soo iltixaaqday, waqti dheerna laga yaabo qaarkood inay tacliin ugu dambeyso, mar hore ay ka takharujeen oo fursad dhaqaale awgeed ay oga maqnaayeen tacliinta. Hadda walaalkood markuu garab istaagana fursad u heleen dib inay ugu soo laabtaan tacliintii iida aheyd. Marka waxaan leenahay walaalkeen, mar laba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa u mahadsan tahay. Allahna subxaana wa tacaala ha ku garab istaaga. Waxaan u malayaa arrintan waxaa suurtageliyey oo ka qayb qaatay oo juhdi xoog le ku lahaa oo in ardaydii Wajir South ay gala maanta Gaars imaadaan oo imtixaanka Jaamaca Islaamiya berri ay u fariisaan, waxaa suurtageliyey Alla ka sokow Xildhibaan Maxamed Cadow. Waxaa kaloo labaad oo juhdigaas asagana aad aan waxba kala ka reebanin Jamciyatu Tacaawun Addacawiya. Waxaa kale oo ardaydan meel walba ay joogaan kala xiriiraya oo meel dheer iyo meel gaaban u maray walaalada kale ah Al Akh Bare Xuseen Ismaaciil iyo walaalkeen Mahad Xuseen Diinle, oo nin walba locationka uu joogay iyo subcountiga uu joogay la xiriiraya habeenii dharaar sifa jaamacadda ee uga soo qayb galaan. Waxaa xusid mudan an lafteyda iyadoo xilligii istiqbaalka jaamacadda uu 2 maalin ka dhimeeyey yay ilaa heer inaan sifaan uga soo qayb gala yay telefoon ila soo xiriirayeen. Marka way mahadsan yihiin dhammaan walaalahaas iyo jamciyadda iyo xildhibaanka arrintan oo dhanbo ka dambeeyey. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, arrintaas ayay daaraneed. Haddaan nahay culummadii iyo cuqaash iyo culamaa udiinka Wajir South, waxaan garab taagannahay Xildhibaan Maxamed Cadow. Sidoo kale waxaan leenahay reer Wajir South, tacliin ha idiin noqoto. Qofka diinta garab istaaga waa la garab istaagaa. Reer Gaaris aan ku dayano. 207 markuu Aadan Barre soo galay, madaarisuu garab istaagay, ilaa masaajid iyo madaarisuu dhasay. Markii dambe way garab istaageen ayakana, way dhowr jeer ay kusoo celiyeen ilaa ninka uu ka noqdo dowladda martabadii saddexaad uu ka noqdo, ay ka weynaadaanba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen oo u noqdo majority leader. Haddaad caqli qabtiin ama aad mustaqbal dan ka leedihiin, sidaa reer Gaaris ee walaalkood markuu diinta garab istaagay u garab istaageen, ininkana walaalkiin diinta garab taagan garab taagnaada. Haddaad diinta dumin rabtiin oo waxqabad iidan rabinna, haddii ninkaasaad yaad nacaysiin. Sidaa awgeed, walaalayaal, anaka caqligaas ayaan ku darsanaynaa. Waxaanu nahay haddi raggii u dhashay Wajir South oo annaka laftayna waxaan ku leenahay soo jeedintaas tilaabo weyn ayaan ku leenahay oo nagama tilaabsan kartiin, annagaba rabitaan ayaan leenahay. Marka insha Allahu tacala walaalkeen ayaan u duceyneynaa. Walaalkeen maxaan leenahay? Midda koowaad, waxaa diinta ay sheegtay khayru nnaasi man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Diinta waxay dhahda waxaa ugu fiican dadka qofka cimrigiisana uu dheeraada, camalkiisana uu wanaagsanaada. Marka koowaad, Ilaahay cimri dheer iyo camal iyo cibaadada suuban ha siiya. Ilaahay cimri dheer iyo camal iyo cibaado suuban Allah ha siiya. Xoolo, awlaad iyo xoolo iyo maal wuxuu haaya Allah ha u barakeeya. Diinta Islaamka iyo wadada saliimka Allah ha ku toosiye. Caqiidada saliimka iyo diinta Islaamka Allah ha ku toosiye. Adduunna barwaaqo iyo baraara, aakhirana Jannatulfirdows Allah ku warsaaqa. Allah ka dhiga kii diintiisa iyo tolkiisa iyo walaaladiisa iyo dhulkiisa garabtaan Allah ka dhiga. Allah ha garansiiyo wadada saxda ee haddaba uu gartee, Allah subxaanahu ha garansiiye. Allah subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa mar labaad cumri dheer iyo cibaado iyo camal suuban. Awlaadana Allah ha u barakeeya. Sixa iyo caafimaada ugu muhiimsan, Ilaahay caafimaad ha siiyo dheer sifo uu ummadiisa iyo muslimka dhammaantood uu ugu adeega. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kathiira kabiira. Waxaa marka insha Allahu tacaala aan ku bilaabanay majliskan aayadaha Qur'aanka Kariimka eh. Haddana insha Allahu tacaala aayadaha Qur'aanka Kariimka oo munazalka ayaan kusoo xiraynaa. Waxaana noo akrin doonaa walaalkeen Maxamuud Khaliif. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العظيم.